Toddoba haweenaan ku haya noocaan ha guursan weliga, xataa hadday boqoro tahay, xataa hadday qurux leedahay. Qurux midaan ha u guursan, qabiil dheer ay ka dheelatayna ha u guursan, maal iyo mansab kalena dartii ha u guursan. Wax kastoo ay leedahay, mar hadday sifaadkaani ku idlaadaan oo ay leedahay, wax kastoo wax lagu miisaamo oo kaloo la fiirfiiriya ha fiirin. Nin yahow, ka carar, ka guur, ka fogow baan ku leeyahay. Wa ilaa soo maahan aday kuu taallaa waxaad kala kulantid. Walaalaha qaar waxay dhihi karaan oo haddaan la shukaan, haddaan qabo waaba aad dareemayaaba dhaqamadaas, laakiin haddaan shukaansanay see u fahmaya? Waad fahmaysaa, anaana kuu sheegaya markaa tilmaamaha kuu sheego. Noocaan dumarka ka mida weliga ha guursan, hadday xataa dumar ayagu ka soo haraan, baahidaada ma gudi karaan. Kow, haweeneyda ugu horreysa waxa weeye waa haweeneyda caasi ku ah waalidkeed. Haweeneyda waalidkeed ama hooyadeed ama aabbaheed caasi ku noqotay ama ehelkeedii caasi ku noqotay, walaalaheed oo jartoo goysay, taas adigana naruuro iyo raaxo iyo nolol kuuma haysee, ka fogow. See ku dareemaysa haddaa wada socotaan, isu shukaansanaysaan, hadday ku tiraahdo mararkaa la hadlaysa aad ka dareentay hadalladeeda, ay ku tiraahdo: "Ha, maanta madaxa yani ciil baa xanaaqsanaha maanta, maxaa ku haya qoftaydii? Hooyaa maanta igu qaylqaylisay, ama walaalkay baan isku dhacnay, ama walaashay baan isku dhacnay, ama aabbahay baa saa yidhi." Haddayba kaaga sheekaynayso waxyaalahaas, waa caasi waalidiin, la soco, caasi waalidiin wey. Wax ay kuu taraysana malahan, ubad khayr qabana kuuma dhalayso. Mar haddaad aragtid iyadoo waalidkeed wax ka sheeganaysa, hooyaas maanta saa ugu tiri, xaggay ka dhacday, walaal, walaashay, ka fogow. Midda waalidka ku caasiday xagga iska dhig. Tan labaad waxa weeye midda socodka badan, bixitaanka badan, marba meel taagan. Xaggee joogtaa? Heblaaya maanta meel u raacay, guri saaxiibaday baan joogaa, guri heblaayo kalaan joogaa, xaggaan taaganahay, ma ka maqanahay gurigii. Haddaad aragtid intaa isla waana wada sheekaysataan, haddaaba isqabtaan waa masiibo kalaba de, nolosha gurigaaba dayacantayba. Waa wada socota, waa wada sheekaysataan, markaad wacdidba maba joogto meel, waa raran tahay, waa geedi socod badan, lugtu ma daasho, hadba meel bay soo taagan tahay, hadba dalxiis bay u socotaa, hadba waxay taagan tahay mool, hadba waxay taagan tahay meel maqaaxiya, hadba meel bay xaafad bay ka sheekaynaysaa. Wareeg badan iska wareeji. Midda saddexaad, midda maadiga, shilinka. Markay ku soo wacdaba lacag ku weydiisanaysa, maalintii aad kaa weydan ah ku xanaaqaysa ama ku jaraysaba. Beeso maadi wey taas, beesada unbay kugu ixtiraamaysaa bes. Maalintaad u diidid, maalintay kaa weydo, waa isbedelaysaa, dabeecad kale la soo baxaysa, weji kaley leedahay. Taana xagga iska dhig, waa mid maadiya wey taas. Taas in la maalgashaday rabtaa bas, maalgashi bay raadinaysaa oo lagu sameeyo bas, wax kale ma rabto. Wax kale oo ay soo celinayso dheefa ma jirto. Meel baaba la maalgeliyaayo, dheefay ka soo baxdaayoo shaqo abuur keento, dukaamo laga furtaayo, hawlo badan keento, soo maha? Ayaduna shaqo abuur ma lahan, mana lahan wax soo celin, in layska maalgeliya besay rabtaa. Taana iska wareeji. Midda afraadi waxa weeye midda ixtiraam la'aanta, gaar ahaan markaa isqabataan, ku dhadhaamisa ama ku cayda ama wax kaa sheegta. Ilaa qofku markuu faraxsan yahay, dadku markay heshiiska yihiin, lama fahmo qofka fiican iyo qofka kale, lama kala dareemo. Oo fiirsada, qofku markuu faraxsan yahay waa faraxsan yahay, qof walba oo dabeecad wanaagsan yahay. Kii dabeecadda xumaa iyo kii dabeecadda wanaagsana lama kala garanaya xaaladda farxadda iyo xaaladda wanaagga iyo heshiiska. Maalinta laysku dhaco, maalinta laysqabto, maalinta mawaaqif iyo xaalada imaadaan ayaa qofka la kala ogaadaa qofkan dabcigiisa, qof wanaagsan miya mise qof xun. Idaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka u yimid muxuu ku yidhi? Uu yidhi: "Awsini, nabiga Ilaahay oo ii dardaaran, yacni dardaaranaysa aan ku dhego." "Laa taqdab," buu yidhi, ha caroon, waa masiibo. "Laa taqdab, laa taqdab," saddex jeer ugu celceli, intaa bas qaaduu yidhi. Qofka xoogga badana nebigu wuxuu ku sheegay qofka naftiisa xoogaa markay isbedesho, carooto, xakameeya. Nebigu kaasuu ku tilmaamay. Markuu saxaabadu weydiiyey: "Maxaa u taqaanaan qofka xoogga badan?" Markaasay dheh: "Rasuulka Ilaahay, qofka wax dhulka dhigo way, qofka legdo, jilaafada u dhigo, feero waay." Maya, kaas maahan qofka xoogga badan. Qofka xoogga badan waxa weeye qofka naftiisa markay carooto hananayo, xakamaynayo. Ilaa markaad xanaaqdid ama markaa qof isqabataan, garoonka ciyaarta shaydaanka taalla, goolku rabo kaa dhalinaya. Ixtiraam la'aan hadday kugula dhaqmayso, qadarin la'aan, qadarka iyo ixtiraamka adiga aad iska dareemaysa inaad leedahay haddaa hoos kaaga dhigdhigayso, ama isqaba ama iyana isqabi, taasna xagga iskaga wareeji. Midda kale ee xigta waxa weeye waa haweeneyda marka ama gabadha aad isku dhacdaan nin kale dhoolotus ka dhigata. Dhallinyaradu way sameeyaan labada dhinacba. Waa isku dhacdeen, waxba idan dhex maray, waa sii kala jeesateen, shaydaan baad jaanis siiseen, soo ma? Waxaad aragtay iyadoo staatika soo saaranaysa ama wax soo qoraysa ama sawirra nin bay la xiriiraysaa. Kuwa ayagoo laqaba saas way sameeyaan. Markay ninkooda isku dhacaan, nin ay siqaanaan bay wacaysa, yee tahay, wayba shukaansanba, iska daa midaan la qabin. Mar haddaa aragtay in kugu dholo tusayso, haddayse samayn oo adiga xoogaa dhiiggaada iyo naasahaada ku kicinayso, waa baab kale, meelo kaleu gelayaayo, markaas dhinac kalea laga fiirinaya.
Laakiin haddaa ficiliyan ba arrinta u dhacday oy kuugu dhoolo tusayso oy kuugu hanjabayso oo ay ku tustusayso waxyaalaha noocaas, xiriirka u jir. Midkaas aad isku daba nabnabaysa waxaad ka keentaad leedahay dhee aad xabadhii kana isku ridin walaalayo stress. Kaasna waa mid. Midda kale xigta waxaa weeye waa haweeneyda ama waa gabadha beenta badan, midda beenta ay dhaqanka u tahay, beenleyda. Waxay sheegto waxba kama jiraan, waxay ballan qaadanna ma fulaan, waxay isku ogeydeenna meesha kama qaadaba. Beentu qofkay suurad xumaysaa, rag iyo dumar. Waxaanoo dhan raggu waa wadaagan, laakiin markay dumarka galaan waa kasii daran yihiin markay ragga ku jiraan. Haweeney hadday arrintan galaan oo laga helo way ka daran tahay, way ka halis badan tahay haddii isla intaas ninka laga helo. Halis waayo. Beentuna waa nooc ka mid ah waxyaalaha qofka looga durko isaga iyo dhaqankiisa, nooc kastuu yahay, naxariis kastuu leeyahay. Sifada kale ee xigta waxa weeye manad sheegad, inay kuu gallad sheegato. Anaa saa kuu qabtay iyo anaa saa kuu sameeyey. Zamankaa way dhacdaaba, xataa hadday maal siiso, anaa saan yeelay oo anaa kuu yeelay oo haddaan anigu jiri lahayn waxba maad ahaan lahayn. Manad sheegad baa la yidhahdaa. Haddii ay ku leedahay adigoo sidaanaan intaasoo rag oo kaa qurux badan oo kaa karti badan oo kaa wanaagsan kaa soo doortay oo wax kaa dhigaya, maxaad ismood? Hadday ku tiraahdo, kuu manad sheegay, kaanamaa inay janno ku geysaba ay ka dhiganta, kaanamaa intay Ilaahay kaala hadashay dembi aad gashay inuu kuu dhaafay oo kale kuula hadlaysa oo kugu manad sheeganaysa. Taasna waa mid xun way, ka fogow. Midda kale xigta ee ugu dambaysa soo qaadanaya waxaa weeye haweeneyda bugtada miirana. Waa mar walba waa jiifta, waa xanuunsanta, xanuun ma jiro, way sheegan un bes. Riintaa la yirahda, waa iska riimaysaa mar walba, waa xanuunsana. Haddaa isla socotaan, wada sheekaysataan, isla shukaansataan, waad wacaysaa: "Xalama seexan, labada indhood baa soo dhacay oo karay." Duhurkaad wacaysaa: "Maanta barqadii 5 saac lugahan jilbahan ka kici waaye, waa xanuunsanahay, isbitaalaan jooga, daawaan uba." Bugtaa la yihahdaa. Bugto badan iyo baahi badan waa laisku naca Soomaalidu dhaha. Xanuun rasmi oo haya ma jiro oo aduu og tahay oo xaqiiqa ah oo waaqic oo fasir leh oo macno leh, laakiin qof soo ma jiro iska xanuunsanba, xitaa hadduu xanuun yar soo gaara ka dhigaya xanuuno tiro badan iskugu yimid. Haddii intuu igu dhaco, tusaale oo kale hargabba ka soo qaad, hargabka dadka si mid walba u saameeya awood, laakiin hargab baa igu dhacay, haddaan ka soo qaado in xanuunkii musiibada igu dhacay, kansar uu qofkii ku dhacay ka dhigo, ka war xanuun yariisaa ku dhacaya, xanuunkiibaa belal noqonaya, bug inuusan qofkaa noolaanay, in la nacay, inaan la daryeelin buu kasoo qaadaya. Bugtada taaha, middaa iska taahayso, iska riimayso harya hameen oo xanuun un ka sheeganaysa, inta badan markay kulaada waa xanuunsan tahay, waa taahaysaa, xanuun rasmiyo hayo macno lele ma jiro. Marka taasna waa mid stress kugu ridi doonta aakhir. Iskaga tag. Qurux kasta, laaca kasta, wax kasta ay haysato haddaad ku tixgelinaysid, bug dheh, ka tag. Qof kale wanaagsan raadi oo Ilaahay akhlaaq iyo diin iyo dulqaad siiyey, insha Allahu tacaala. Ilaahay ku sahleh, waayo haddii aad oori ka dhigitid taas, abaar waxaan ahayn ka qaadi maysid nin walba.